Wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee adduunka, Maraykanka waxaa aad ugu soo shaacbaxayay shirkadaha kaydinta lacagta. Shirkadahana waxay keydinayeen lacag aad u badan. Intaa kadib waxaa soo baxday koox maafiya ah, kuwaasoo dhac u geystay mid ka mid ah shirkadahaas, ayagoo adeegsanaya caqligooda iyo qorshaha ay dejiyeen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Muuqaalkeena maanta ayaan ku ogaan doonaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhacdooyinka qisadeenu waxay soo bilaabanayaan sanadkii 1949-kii, waxayna kasoo bilaabanayaan magaalada Boston, stateka Massachusetts ee dalka Maraykanka. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, magaalada Boston dhaqaalaheeda kor ayuu u kacayay, waxaana soo baxayay shirkado badan kuwaasoo keydinaya lacagaha. Xilligaas waxaa jiray ninkan oo lagu magacaabo Antony oo ku noolaa magaalada Boston. Wuxuu go'aansaday inuu samaysto koox maafiya ah. Dhammaan ragga uu kooxdiisa kusoo daray waxay ahaayeen rag horey dembiyo usoo geystay. Tiradooduna waxay gaadhaysay 11 qof. Laakiin ma sheegayno mid kasta oo ka mid ah kooxda, waxaan sheegaynaa kuwa ugu muhiimsan. Antony isaga waa hogaamiyaha kooxda. Ninkan isagana waxaa lagu magacaabaa Joseph. Ninkan wuxuu ku takhasusay koobiyeynta furaha. Ninka kalena isaga waxaa lagu magacaabaa Vincent Castor. Isagana wuxuu u qaabilsanaa ilaalada. Shirkadda ay rabeen inay dhaca u geystaan waa shirkadda Brinks. Shirkaddan waxay kaydisaa lacago aad u badan, waxayna u qaybisaa bangiyada. Intaa kadib Antony wuxuu kireystay guri kasoo horjooda dhismaha shirkadda. Sida aad hadda aragtaan, waxay isticmaalayaan qalabka wax lagu eego si ay u eegaan gudaha shirkadda iyo waxa ka socda. Xilligaasna waxay bilaabeen inay qorsheeyaan howlgalkooda, waxayna isku raaceen in ay shirkadda xoog ku soo galaan, weliba xilli ay shaqaynayso. Shirkaddan waxay leedahay shan albaab. Sidee ayay ku furi doonaan albaabadaas? Habeen habeenada ka mid ah ayay tageen shirkadda. Ninkii lagu magacaabayay Joseph ayaa wuxuu soo kombiyey dhammaan furayaasha. Xilligaasna howlgalkooda waxay u asteeyeen habeen habeenada ka mid ah oo taariikhdu ay ku beegneed 11-kii January 1950-kii, xilli saacadduna ay ku beegneed 7da fiidnimo. Waxay soo qaateen hubkooda, laakiin Antony ayaa wuxuu ku amray in aysan adeegsanin hubka oo keliya ay ku handadaan shaqaalaha. Sidoo kale waxay soo qaateen dharka darawallada ka shaqeeya shirkadda, waxayna soo qaateen laba gaari. Labadaas gaari waxay kala ahaayeen gaari xamuula iyo gaari yar. Xilligaasna waxaa la yaab lahaa in labadan gaariba ay ahaayeen kuwo ay soo xadeen. Intaa kadib waxay yimaadeen shirkadda, laakiin hal mar sawirkan si fiican u fiiri. Gaarigan waa gaariga uu ku dhex jiro Antony. Dhinacaas korana ninka saaran waa Vincent Castor. Vincent wuxuu haystaa qalabka wax lagu eego, wuxuuna eegayaa gudaha shirkadda iyo waxa ka dhexdhacaya. Sidoo kalena wuxuu haystaa toosh. Tooshkaasna wuxuu ifinayaa marka qasnada la furo. Kooxdii kalena wuxuu u sheegayaa in ay bilaabaan howlgalka. Ugu dambeyn Vincent Castor ayaa wuxuu ifiyey tooshkii. Intaa kadib kooxdii way isdiyaariyeen, waxayna xirteen maaskiyadooda. Dhammaan albaabadiina way ka gudbeen, waxayna tageen kan ugu dambeeyey. Markii ay tageen kan ugu dambeeyey, shaqaalihii halkaas joogay ayay xabad ku qabteen, waxayna ku amreen inay albaabka furaan. Haddii ay furi waayaanna ay dili doonaan. Markii ay ka fureen kadib ay gudaha soo galeen, waxay xirxireen dhammaan shaqaalihii, waxayna bilaabeen inay jawaanadii lacagta ku ritaan. Intaa kadib way soo baxeen, waxayna lacagtii saarteen gaarigooda. Xilligaas markii ay gaariga lacagta saaranayeen, waxay arkayeen lamaano taagnaa jidka dhinaciisa. Intaa kadib waxay tageen guriga mid ka mid ah tuugada, waxayna bilaabeen inay qaybsadaan lacagta. Ugu horreyn waxay ogaadeen in lacagta ay soo xadeen ay tahay 2,700,000. 1,200,000 oo ka mid ah lacagtaas waa kaash. 1,500,000-na waxay isugu jirtaa dahab iyo dhayman iyo jeegag. Laakiin maanta aan joogno lacagtaasi waxay u dhigantaa qiyaastii 35 milyan oo dollar. Intaa kadib lacagtii kaashkeeda ayay qaybsadeen. Lacagtii kalena waxay go'aan ku gaareen in ay qaybsadaan marka uu kiiska qaboobo. Xilligaasna way isqaybiyeen, waxayna isku qaybiyeen baararka iyo meelaha lagu caweeyo, sababtoo ah waxay doonayaan in hadhow markii dembi baarista la samaynayo ay yeeshaan xujo maqnaashiyo ah oo mid kastaba uu yidhaahdo aniga meeshaas ayaan ku maqnaa. Tusaale ahaan, Antony iyo mid kale oo ka mid ah kooxda ayaa waxay tageen maqaayad, waxayna la sheekaysteen askari taagnaa maqaayadda horteeda, waxayna ku dhaheen ereyo uu hadhowta soo xasuusan karo. Dhanka kale aan ku laabanno shirkadda. Mid ka mid ah shaqaalihii ayaa wuxuu iska furay xariggii lagu xirxiray, wuxuuna wacay booliiska. Intaa kadib waxaa meesha soo gaaray booliiska. Booliiskana waxay arkeen waxa meesha ka dhacay. Xilligaasna wax caddaynaa meesha way ka waayeen, waxaana kiiska soo faragashtay FBI-da. Xilligaas warbaahintuna waxay bilaabeen inay aad uga hadlaan kiiskan. Shirkadda Brinksna waxay soo bandhigtay 100,000 oo abaalmarin ah qofkii sheega tuugadaas. Dembibaarayaashu waxay go'aan ku gaareen in ay soo ururiyaan dadkii ka ag dhowaa xilligaas markii dhaca la geysanayay shirkadda. Dadkaas waxaa ka mid ahaa lamaanihii arkayay markii ay gaariga lacagta saaranayeen. Isla xilligaas booliiska waxaa soo gaaray macluumaad muhiim ah. Waxaa loo sheegay in gaari lagu gubay magaalada bannaankeeda. Markii ay baaritaan ku sameeyeenna waxay ogaadeen in gaarigan aslanba uu yahay mid lasoo xaday. Intaa wixii ka dambeeyey booliiska wax caddayna way waayeen. 3 sano ayayna baarayeen kiiskan. Baaritaanka kiiskan waxaa ku baxday 29 milyan. Xilligaasna booliisku waxay bilaabeen in ay dembiyo yaryar kusoo ogaan dadka ay ka shakisan yihiin. Sidoo kalena kooxda Antony hore ayayba uga shakisanaayeen booliiska, waxayna kusoo ogeen dembiyo yaryar. Xilligaas waxaa dhacday in ay isdagaalaan Antony iyo Joseph.
Mar mararka ka mid ah waxay isku dagaaleen waddada dhexdeeda. Booliiska ayaana soo farageliyey arrintaas. Joseph isaga waa la qabtay. Markii Joseph la qabtay, waxaa la geeyey xabsiga. Intaa kadib waxay ka dalbadeen inuu caawiyo booliiska si xukunka looga khafiifiyo. Intaa kadib Joseph wuxuu sheegay magacyada kooxda iyo dhammaan wax walba. Booliiskana waxay mid mid usoo qabteen qof kasta oo ka tirsanaa kooxdaas. Arrinta la yaab kale ayaa ah in lacagta laga soo celiyey ay ahayd 51,000 oo keliya, halka ay markii hore xadeen 2,700,000. Maxkamadeyntooduna waxay bilaabatay 6dii Agoosto 1956dii, laakiin inta aan la maxkamadaynin ka hor waxaa xabsiga ku geeriyooday laba nin oo ka mid ahaa kooxda. Xukunkooduna wuxuu ahaa mid la yaab leh. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Raggaa ma aysan geysanin wax dil ah, keliya wax ayay xadeen. Haddana sidaas oy tahay waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Haatan aan joognana dhammaantood way geeriyoodeen. Intaa ayuunu ka egyahay muuqaalkeenna maanta.